Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxaa ugu waaweyn: Qarax bam oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin gaar ah oo ku saabsan faa'iidada adeega gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance oo ka shaqeeya u gurmashada dadka ku waxyeelooba qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada Puntland ee bisha Janawari. Ku dhowaad 100 arday oo ka qalan jabisay macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Hase ahaatee qadar adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodda leedmo.